Halkani waa qaybta harqaanka, markanse dhar laguma tolayo. Dhowaan ayay ku soo biirtay dagaalka Soomaaliya ee ka hortagga cudurka COVID-19. Waa warshad ku taal Muqdisho oo si maalinle ah u soo saarta 34,000 ilaa 40,000 oo wajixir face mask, kuwaas oo jeermis dile lagu buufiyo. In ka badan 60,000 oo wajixir ayaa magaalooyinka galay kadib markii guddiga wacyigelinta iyo xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ay bulshada u qaybiyeen. Balse waxaa jira dad aan ku qanacsanayn tayada agab lagu sameeyey Soomaaliya, sida uu sharaxayo Cabdinuur Xasan oo ah maamulaha warshadda Yooco.
Wuxuu yidhi, "Made in Soomaaliya ka tirtir, kabacdina suuq fiican baad u helaysaa." Waxaan ku yidhi, "Niyow, lacagtaas anugu midaan u baahanahay ma aha." Marka dadku waa bahdilan yihiin, ganacsadayaasha especially waxay relying ku yihiin maaragtay system kale. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, fikir ahaan, dadka ganacsadayaashaahu waa dhibaatada dalka ka jirtay qayb ka yihiin in shaqola'aan dhacdo, shaqadii la abuuri waayo. Daray qayb la yidhaahdo Yooco Face Mask oo samaysa bahalkan hadda aannu xidhannahay. Bahalkan internationally waa kan laga isticmaalo oo face maskiga la isticmaalo oo ka samaysan materialka non wovenka la dhaho. Wuxuu u samaysan yahay laba xaboo isa saaran. Waa la test gareeyey, sterilization baa lagu sameeyey oo bakteriyada waad arki doontaa qolkan ayaa loogaga dilay. Processkaasuu soo maraa.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore 2019, malaayiin qof ayuu coronavirus shaqala'aan dhigay caalamka hoydil. Balse dhallinyaradan iyo kooxo kale shaqa abuur ayuu u noqday coronavirus, sababtoo ah halkan oo aysan ka shaqayn jirin ayay markan ka howlgalayaan, waxayna soo saarayaan maaska sanka lagu xirto ama gafoorka kan lagu xirto ee maaska loo yaqaano.
Subaxii ilaa goor dambe oo habeenkii ah ayay koox-koox u shaqeeyaan dhallinyaro 100 gaaraya oo la howlgeliyey intii coronavirus Soomaaliya ka bilowday, markii horese camal la'aan ku ahaa caasimadda.
Shaqadan aniga aan hayno waxay noogu fududaatay waa Ilaahay maadiisa, shirkaddan Yooc Face Mask oo dadaal juhdi dheer gelisay ayna u gelisay dalkeeda Soomaaliya cudurkan macnaha COVID-19 ama coronavirus dalkeena macnaha hooyo ku soo baahay. Aan kastoo aniga aan nahay dowlad daciif ah, waxba aanan haddana tari karin oo macnaha caafimaadkeena nagu yaryahay, sida laajigeeda aan u istaagnay inaan badbaadino dalkeena hooyo, muwaadiniinteena, nafsadeena, waalidiinteena nafsadooda, dadka nugul oo jilicsan oo maqaarka jilicsan inaan u badbaadino u kacno anagoo dhallinyaro ah.
Horey waxay u ahayd warshad u danaanida danaha deegaanka oo ka soo horjeeda adeegsiga bacda, taas beddelkeedana soo saarta sallado, dambiilo iyo agab kale oo si ku meel gaara iminka loo hakiyey.
Niyow, bacahan waxaan ugu talagalnay bagaskan in aan waddanka ka joojinno bacahan balaastigta ah, dhibaatada ay leeyihiin iyo dhibka ay dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ku hayaan iyo adduunka o dhan waa la wada ogyahay. Waxyaabaha balaastig ka samaysan waxaa weeyaan waxyaabaha biyaha roobka markuu doo xirayo, jidadka xirayo, isku goynaya waa ayaga. Ma dhammaanayaanoo 10 sano hadday meesha yaallaan waxaa waaye wax dhammaanaya ma ahan. Xoolihii baa cunaya. Balaastigta dhibaatada uu adduunku maanta khataraha ugu badan oo lala tacaalaya ka mid tahay.
Gacmo gashiga, wajixirka iyo agabka kale ee sahli kara inaad ka badbaaddo COVID-19 ayaa yaraaday markii coronavirus dunida ku fiday, waxaana lagu qasbanaaday in la soo saaro tiro kale si aan dad kale u qaadin xanuunkan, uusanna qalabkan qaali u noqon. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.